Daawadayaal, maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dejiyey gaadhi ciidamada SNM, gaadhigii ugu horreeyey ciidamada SNM ay lahaayeen oo markaasi taal ahaan loo saaray kasoo horjeedka amaba xagga hore ee xarunta ay leeyihiin mujaahidiintii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga ee SNM. Maanta markii hore shalay la saaray, maantana waa laga dejiyey. Weriye Axmed Shaafi oo ka mid a wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Burco ayaan doonayaa bal inaan arrintaa wax ka weydiiyo. Marka hore Axmed, waa kusoo dhaweynayaa. Bal marka hore waxaad xog naga siisaa gaadhigan iyo sidii markii hore lagu saaray.
Qalinle, aad baad umahadsan tahay. Gaarigan horta marka hore waxaa lahaa ciidamadii asluubta, weliba qeybta jeelka Burco ayaa lahayd. Gaarigan berigii sida igu maqaalaa waxaa lala goostay, waa gaarigii u horreeyey jabhadii SNM ay la goosato, isla markaana qori la saaray lagu dagaalamo. Gaarigan waxaa saaray qaar kamida mujaahidiintii SLM ayaa gaarigan meesha saaray, si magaranaysaye xasuus ahaan loogu magaranaysaye xasuus ahaan uu u noqdo, ama bulshada ama jiilkii aan berigaa ogeyn ay arkaan inuu yahay gaarigii ugu horreeyey ee SLM ku dagaal gasho. Adigu maalintii la saaray kadib waxaa baraha bulshada magaranaysaa ka dhashay buuq aada u badan, isla markaana ahayd in Burco 2025 looga dhigay astaan, maxay ahayday, qori iyo gaari qori saaran yahay. Marka bulshadu aad bay ugu kala rayd waayeen. Qaar waxay lahaayeen waa arrin fiican oo u baahan in wakti hore la saaro. Qaarna waxay lahaayeen magaranaysa arrin wax suuragala maaha in Burco oo maalin dhaweyto xildhibaan Abiib hadlay oo yiri Burco waa magaalo ay ka jiraan jamaado, isla markaa nafteyda ku aamini karin. Isla markaana waxay sheegeen inay arrintii dhabowday oo Burco 2025 la saaray gaari qori saaran yahay, iyadoo marka hore astaan u ahayd wankii ordiga. Intaa kadib adigu dowladda hoose Burco ayaa adigu arrintii iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa arrintii galay. Adigu isaafgarad kadib saaka ayaa magaranaysaa gaarigii meeshii laga qaaday. Markaas isaafgarad kadib ayaa lagu qaaday.
Gaadhigu, Axmedow, haddii dadka aan Burco joogin amaba Burco arag aynu u sheegno, gaadhigu xaguu yaallaa? Halkee gaadhiga markii hore la dhigay, taallada halka looga sameeyey waa halkee?
Waxaa la dhigay, Qalinow, gaariga xaruntii mujaahidiinta Sooyaal oo ku taalla agagaarka xabsiga weyn ee Burco ku taalla. Halkaas ayaa la hor dhigay. Marka wadada laamiga ayaa dheegiisa la dhigay. Qof kasta oo wadadaa mara wuu arkayey ama ishiisu way qabanaysay gaariga qorigu saaray halkaa saaran.
Waa gartay. Maanta markii la rogay maxaa loo aaneynayay? Maxaa sababta maanta loo rogay? Haddii aad ilo xogogaala ka hayso, qolada mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada maxay ku sheegeen sababta loo dejiyey?
Wallahi horta waxay ku sheegeen waxa weeye, waxa ay ku sheegeen waxa weeye in ma garanaysaaye magaaladii Burco oo ma garanaysaaye magaalo xadaariyiin ah, islamarkaana ahayd magaalo ku suntan halgankii gobonimo doonka Somaliland. Waxyaabaha loo aanaynayo waxa weeye in ma garanaysaaye xilligan aan loo baahnayn in la saaro gaari iyo qori, islamarkaana laga shaqeeyo magaalada horumarkeeda, iyo ay arrintanna ay tahay arrin magaalada fool xumaynaysa ama meel faras magaalihii ah in la saaro gaarigii qorigu saaran yahay. Arrintaasi inaanay ahayn arrin suuragal ah, bulshooyin kala duwan ee magaalada imanayana ay arrintaas ay ku tahay arrin aada u xun oo magaranaysa fool xun.
Waa gartay. Saaka markii la rogay dadku say u arkeen?
Wallahi bulshadu siyaabo kala duwan ayay u arkayeen. Qaar ba way soo dhaweeyeen oo waxay ahaayeen arrintaas dowladda hoose way ku bogaadiyeen. Qaarna way diidaneen, waxay ahaayeen arrintaasi ma aha arrin macquula, haddii gaarigaasi meeshii laga rogay jiilash kale soo kacaya ayay xasuus u yihiin. Marka bulshadu qaarkood way soo dhaweynayeen, qaarkoodna way diidanayeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, wuxuu ahaa wariye Axmed Shaafi oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo khadka telefoonka si toosa igu warramayey, isagoo wax ka weydiiyey gaadhi maalinimadii shalay ahayd ee la saaray kasoo horjeedka ururka ay ku mideysan yihiin Jimciyadda Sooyaal ururka mujaahidiinta, kaasi oo loogu talagalay in xasuusaan halkaasi loo saaro. Hase yeeshee saaka ayaa mar kale is-afgarad dhex maray maamulka gobolka iyo weliba mujaahidiinta darteed looga rogay. Mahadsanid Axmed.
Aad baad mahadsanta.